Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Xoogaa maanta waan hargebsanahay, codkayga haddii uu waaweyn yahay bal hala igu qaato, xoogaa dhuunta ayaa xiran. Waa Talaado Arbaco soo gelayso, 13-ka bisha lixaad sanadka 2023-ka. Waxaan rabaa inaan idinka dabageeyo arrintii aan maalin dhaweet idiin soo sheegay oo madaxweyne hore wadanka Mareykanka Donald J Trump, oo aan ognahay in dacwad lagu soo ogay ilaa iyo 37 dembi oo federaal ah oo kala duwan, kadib markii baaritaan lagu waday dukumentiyadii markii Aqalka Cad uu ka tegayay dhammaadkii sanadkii 2020-ka inuu horey u qaatay oo qasriga uu ka degan yahay gobolka Florida ee Mar-a-Lago uu iska geystay, weliba isagoo og dukumentiyadan inay yihiin dukumentiya sir ah oo muhiim ah. Kaydka qaranka National Archives ayaa ka dalbaday inuu kusoo wareejiyo. Madaxweynuhu ka madax adeegay. Ugu dambeyntiina waxay sababtay in 8-dii bishii Agosto ee sideedaad FBI du ay weeraraan gurigiisa Mar-a-Lago, islamarkaana dukumentiyadaasi ay ka soo qaataan oo xoog looga soo qaado. Marka dukumentiyadaasi markii horey gurigiisa mar loo tegay, waxaa la arkay meel aan munaasab ku ahayn dukumentiyadaas inay yaalaan. Dukumentiyadaas waxay ahaayeen dukumentiya loo baahnaa in meel gaar ah ay dowladdu ku xafido oo ay dowladdu ilaaliso. Marka waxaa la leeyahay dukumentiyadaasi oo ahaa dukumentiyo muhiima oo ay ku jireen sirta gaashaandhigga wadanka Maraykanka iyo weliba hubka nukliyeerka, waxaa sidoo kale ka mid ahaa hubka kala duwan oo Maraykanku uu haysto, iyo sidoo kalena qorshayaasha dowladda Maraykanku jawaabta ay ka bixin karto haddii wadan ajnabi ah uu soo weeraro. Sir noocaasi ah ayaa ku qornay dukumentiyadan. Marka waxaa la leeyahay musquul ayuu dhigay oo ah meel lagu qubaysto ayay iska yiileen, meel qolal lagu shiro oo dadku iska arki karaan. Marka bokisyo kala duwan oo aad u fara badan ayay ahayn. Marka madaxweyne waxaa la leeyahay sirtaasi ayuu bannaanka dhigay oo sirta qaranka ah, islamarkaana sidoo kale waxa uu khatar geliyey ammaanka wadanka Maraykanka. Marka waxyaabaha lagu soo ogay waxaa ka mid ah inuu cadaaladii ka hor yimid, oo markii dukumentiyadan soo wareeji la yiri inuu diiday madaxweynuhu inuu soo wareejiyo, sidaa darteedna uu sirtii wadanka Maraykanka uu khatar geliyey, islamarkaana arrintaasi ay tahay Espionage Act in loo adeegsanayo, xeerka basaas dadka basaasiinta ee wadanka Maraykanka loo adeegsado in madaxweynaha loo adeegsanayo, maadaama sirtii dowladda Maraykanka uu bannaanka dhigay. Marka dacwadahaasi ayaa madaxweynaha lagu soo oogay, 13-kaasi ama 37-daasi dacwadood oo kala duwan oo federaala. Wasaaradda cadaaladda ayaa nin baara oo madax bannaan oo Jack Smith la yidhaah u saartay. Trump arrintaasi mar kastaba waa uu beeninaya. Waxa uu leeyahay, aniga oo keliya miyaa cadaaladdu ay bartilmaameedsanaysaa? Biden waxaan ognahay isagana dukumentiya in laga helay, laakiin labadan kiis waa ay kala bedelnaayeen. Trump waa uu diiday in dukumentiyadan uu soo wareejiyo. Bidenna markii laga helay xafiiska Washington uu ku leeyahay iyo gurigiisa Wilmington, Delaware uu ku leeyahay, labadaba FBI da wuxuu yidhi waa in aad tagtaan oo aad dukumentiyo dheeri aad ka soo baartaan. Marka wada shaqayn ayuu muujiyey Trump, laakiin wada shaqayntaasi ayaa laga waayay. Marka Trump sidoo kale waxaa la hayaa cod duuban oo isaga qareenadiisa uu la hadlayo, uu leeyahay dukumentiyadan ma baabi'inaa, ma hayna, ma dhahnaa kuwa baarayaasha FBI da, maxaan ku sameynaa? Marka cod uu ku qiranayo inuu ogyahay dukumentiyadaas inay sir yihiin, ay gacantiisana ku jiraan ayaa sidoo kale laga haya. Marka waxyaabahaasi oo idil marka baaritaankii uu soo gabagaboobay, hadda toddobaadkii lasoo dhaafay ayaa dacwadahaasi lagu soo ogay. Maantana maxkamadda ayaa lasoo taagay. Maxkamad ku taalla Miami ayuu Trump tegey 2-dii duhurnimo ilaa iyo 2-dii iyo barkii. Madaxweynaha fare ayaa laga qaaday, sawirna waa laga qaaday sida caadiga ah oo qofka mararka la xirayo la sameeyo. Laakiin waxyaabaha la hadalhaya waxay ahayd madaxweynaha baasaboorkiisa ma laga qaadi doonaa oo ma laga hayn doonaa? Laakiin arrintaasi ma aysan dhicin oo baasaboorkiisa waa loo ogolaaday. Waxa uu xur yahay inuu safri karo ayaa layidhi, banaanka wadanka dibadiisa iyo weliba gudihiisa uu ku safri karo, maadaama hadda ninkan uu yahay nin musharax oo lala doorasho uu ku jiro, inkastoo diyaarad qaasa uu leeyahay oo isagu wadanka gudihiisa uu isaga safro. Marka processku 3-dii galabnimo ayuu maxkamadda galay. Halkaasi qareenadiisa ayaa la socday. Qareenadiisa oo afkiisa ku hadlayo ayaa waxa ay sheegeen in amaba ay u yiraahdeen qofka marka maxkamadda la geeyay inuu dembigiisa qirto, yiraahdo guilty ama not guilty. Marka qareenadiisa mid ka mid a ayaa u yiri not guilty ama dembi ma lahan. Marka kiisku waa uu sii socon doonaa. Sidaa darteed Trump markii uu maxkamadda ka soo baxay, maqaayad caan ah oo dadka Kuuba ay leeyihiin oo ku taala Miami ayuu booqday. Qof kasta oo meesha joogana wuxuu yidhi, maanta qadadu waa free, aniga ayaa bixinaya, maadaama dhalashadiisa ay berri tahay oo 14-ka bisha Juun uu 77 sano jirsanayo. Dadkii uu qadada ka bixiyey waxay marka ay ku heesayeen happy birthday, isaguna halkaasi dhegeystay.
Waxa uu yidhi marka uu ku laabto New Jersey caawo, gaar ahaan qasriga kale amaba meesha golofka lagu ciyaaro oo Bedminster la yiraahdo, inuu halkaasi hadal ka jeedin doono. Waxa uu yidhi waddanka waxaa ka jira laba cadaalad, mid Republikaanka keliya loo adeegsado iyo mid Dimuqraadiyiinta. Waxa uu leeyahay anigu maadaama hadda aan ahay musharaxa hogaaminaya ololaha doorashada, gaar ahaan Republikaanka inta musharaxiinta issoo sharaxday, ninkii ila tartamayey ayaa wuxuu leeyahay oo Biden ula jeedo, isagoo wasaaraddii cadaaladda isticmaalaya iyo FBI dii ayaa aniga dacwadahan ugu soo eegaya. Marka laba cadaalad oo kala duwan ayaa Maraykanka ka jirta ayuu leeyahay. Arrintaana been abuur ayuu ku tilmaamaya, laakiin qaar ka mid a qareenadu waxay leeyihiin kiiskan Trump lagu hayo waa kiis adag, cadaymo cadcad ayaana lagu hayaa. Wuxuu yidhi xitaa haddii dembi lagu helo ma ka tanaasuli doono inaan sii wato ololahayga doorashada oo aan isku soo sharaxo xilka madaxtinimada sanadka 2024-ka. Maadaama madaxweynuhu xasaanad uu leeyahay oo Secret Service uu leeyahay noloshiisa inta ka dhiman, horta lagama yaabo Trump in la xiro oo xabsi la geeyo, laakiin arrintan sumcadiisa ayaa laga yaabaa iyo weliba taageerayaashiisa, walow hadda la leeyahay taageerayaal fara badan ayuu behelayaa ilaa iyo markii dacwadahan lagu soo egay oo lacago fara badan oo qaaraana ayuu ururinaya oo dhinaca holihiisa doorashada ah. Haddana waxaa la leeyahay taageerayaashiisa qaar ka mid a ayaa laga yaabaa inay arrintan dhabarjab ku keento, walow hadda ay badan yihiin musharaxiinta is soo taagay oo gudoomiyaha gobolka Florida uu ku jiro, madaxweyne ku-xigeenkii hore Mike Pence uu ku jiro, Nikki Haley ay ku jirto, xubno badan, Chris Christie, xubno badan ayaa soo sharaxay, laakiin hadda ilaa hadda aftida la qaadayo Trump ayaa ugu horeeya. Marka Trump maxkamadiisa hadda maalintii koowaad waa ay soo dhammaatay, baasaboorkiisana lagama qaadin. Waxaa sidoo kale lala maxkamadeynayay nin isaga Diet Coke wax la yiraahdo u keeni jiray xilligii madaxweynaha oo baabuurta uu baakimi jiray, bokisadan ka raray Aqalka Cad oo geeyey Mar-a-Lago oo la yiraahdo Walt Nauta, oo isaga la leeyahay arrintan wax badan ayuu ka ogyahay. Waxaa marka Trump lagu amray inuusan Walt Nauta uusan kala hadli karin kiiskan inta uu socdo, arrimahan wax la xiriiray inuusan kala hadli karin, maadaama weli uu caawiye u yahay uu la shaqeeyo. Waxaa la yidhi labadiinu arrintan kama wada hadli kartaan, garsooraha ayaa ku amray. Marka Trump hadal ayuu jeedin doonaa caawo, Bedminster uu ka jeedin doonaa, laakiin horey ayuu arrintan u dhaliilay. Qaar ka mid a xubnaha Republikaanka, gaar ahaan xubnaha ku jira labada gole ee Republikaanka, aad ayay u taageereen, laakiin xeraalihii hore ee xilligii Trump, Bill Barr, waxa uu yidhi arrintan cadeymaha ay kiiskan ku qoran, waxa uu yidhi arrin sahlan ma ahan. Marka kiiska Trump hadda lagu hayo kiis fudud ma ahan oo cadeymo dhab ah ayaa lagu hayaa, laakiin isagu waxuu leeyahay arrintan waxba kama jiraan. Baaritaankan hadda waa uu soo gabagaboobay. Marka waynu arki doonaa, maxkamadan waa ay sii socon doontaa, mar kale ayaa dib la isugu soo laaban doonaa, laakiin wejiga koobaad maanta halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Dhinaca kale, maalmahan dadku waxay aad iisoo weydiinayeen arrintii Group 5-ka, maxaa laga yiri? Horta wax wararka dowladda ma aysan ka soo bixin. Aniga ayaa idinka jecel haddii dowladdu arrintaas ay war ka soo saarto inaan idiin soo gudbiyo. Dowladdu January markii barnaamijkan Welcome Corps ama Group 5 ay ku dhawaaqaysay, waxay tiri bisha lixaad wixii ka dambeeya ayaa wejiga labaad uu bilaaban doonaa, laakiin dowladdu ilaa hadda wax war ah ma aysan ka soo saarin oo waa laga war sugayaa. Wejigii koowaad ayay u muuqataa inuu hadda weli socdo. Wejiga koowaad dowladdu waxa ay sheegtay in dadka marka hore loo baahnaa inay isdiiwaan geliyaan ay ahaayeen ilaa iyo 10,000 oo qof, oo 5,000 oo qof oo diyaar ah la filayay inay keenaan, laakiin dadka isdiiwaan geliyay waxa ay gaareen ilaa iyo 39,000. Marka dad fara badan ayaa wejigii koowaad isdiiwaan geliyay oo aan la filaynin sida muuqata. Marka maadaama dadkaas ay isdiiwaan geliyeen, xitaa waxa laga yaabaa wejiga labaad inay ka qayb qaataan dadka la keenayo oo la responsarayo. Dowladdu waxay sheegtay in barnaamijkan Welcome Corps ama Group 5 muddo 3 sana ah uu socon doono, macnaha 3 sano gudahood ayuu socon doonaa. Ma 3 sano ayay qaadanaysaa maahan in dadka la keeno, macnaha processku qofka 3 sano ayuu ku qaadanaya maahan. Barnaamijkan Welcome Corps ama Group 5 ayaa 3 sano soconaya. 15 milyan oo dollar ayayna dowladdu ugu talagashay barnaamijkan, islamarkaana waxaa ka caawinaya ilaa lix hay-adood oo hay-adihii dadka markay Maraykanka imaadaan soo dhoweyn jiray, oo dhinaca tababarada dadkan shanta qof markay isku tagaan oo dadka ay keenayaan tababarkii la siinayay, sida ay dadka ula macaamilayaan, waxyaabahaas oo idil ayaa la barayaa. Marka haddii wax war ay soo baxaan, halkan ayaad kala socon doontaan YouTube-kayga, Facebook-gayga, TikTok-gayga oo maanta sidoo kale aan soo geliyey muuqaal kooban. Halkaas ayaan ka wada socon doonaa, laakiin waan ka wada war sugaynaa. Sida aad u sugaysaan ayaan inaguna u sugaynaa. Haddii wax war ay soo kordhaanna waan idiin soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Marka wixii dheeri ah ma halkan ayaan ka wada socon doonaa. Marka ha moogaanina YouTube-ka, Facebook iyo weliba TikTok inaad igala socotaan. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, kusoo biir YouTube-kan, Facebooka follow soo dheh, TikToka follow soo dheh, si warbixinada markastoo aan soo geliyo aad u hesho haddii aad la idmo. Haddii aad nala joogtayna mahadsanid. Like-tana noo saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro. Dad badan ayuu gaaraya, noona share garay si ay uga faa'iidaystaan sida adiguba uga faa'iidaystay oo muuqaalkan uu dad badan u gaaro. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sida iyo nabadgelyo.